Saajina isagaa soo dhacsaday, isaga gurigiisa ka hor mudaaharaada. Se waxaad tiraahdaa Maxamed Casaanay, Habar Carfaan baanay, seed madaxweyne u noqotaa? Juuja juuja, Makahil dheeraanay, uu duu duu reer Nuur baanay, sidee Jibriil Yunis madaxweyne u noqdaa? Ka mudaaharaada de waa caadi, laakiin aniga iga daayo dooda caadiga inagu soo celiya, dooda caadiga ee qaranka inagu soo celiya, naga daaya. Doodii dhammayd haddaa mudaharaad beeleed u bedeshaan waa mushkilad. Doodii dhammayd haddii aa wax weeye u bedeshaan mid qabiileed, dee waa mushkilad. Marka taana naga daaya. Waa fahantay maan malaynaya. Horta beelahoo dhan anigu caaqil baanay, ixtiraam iyo sharaf iyo karaamaan u haya. Beel aflagaada iga gaadhi mayso inaan kaftamo mooyaane. Horta midhkaa niyadda iyo laabta ku haya. Beelahana waan isu duwaa oo dadku inaan markay maaragtay reeruhu soo kala didaan waan isu duwaa. Anaa garanaya xanuunka reeraha kala daadsan. Anaa ahay Saxaaq, Ciidagale iyo Habar Yoonis. Wuxuu yidhi waalida ninkii soo maraa laga waraystaa. Reerna wuxuu ku dhaamo midnimada iyo wadajirka ma jirto. Gadabuursi waxay ku waayeen shalay toole inay xisbi ay leeyihiin Hilaac ku diideen in the name of Habar Carfaan, in the name of Makaahil iyo Maxamed Case iyo Jofo Jofo ayay Isaaq ula tartami kari waayeen oo intaasoo xisbiya leh. Habar Jeclena waxay kursi ku waayeysaa oy sumcad ku waayeysaa iyagoo Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor isu eryanaya. Midhkaana taariikhda meel igu qora. 30 sanana reerkayagu waxay ku waayeen iyagoo Ciidagala iyo Habar Yoonis iyo Isxaaq kala sheeganaya oo aanu imi. War ninkani waa nin xikmad hadla ema baadhaasuq iyo bilaa macne hadlo. War ninkani waa nin nabad sugida oo tan iyo qaaxo soo joogay oo Muuse Biixiyo Saare Halgan ay ka wada qaraacanayeen baraagaha Laanqayrta Abakor faqash way tegaysaa iyo sii tuqaantuqiya. War ninkani waa caaqilkii reerka Garxajis laydhaa bannaan fadhiya kursiga geeyey. War ninkani waa caaqilkii Jamhuuriyadda Somaliland ee beelaha runta u kala sheegay. War ninkani waa ninka dowladaha dhisa, dalku markuu dumayana ka qabtaa ee yidha halkaa Jibriil Yoonisu magacow, ee halkaana hebel magacow, ee garanaya Jibriil Yoonis inay dowladdii iska waayeen wasiir Habar Carfaanaya, laba Maxamed Casaa iyo mid Aadan Yoonisa, ee aan yidhi war Gadabuursi u dhiib guddoomiyaha badhasaabka kan maanta meesha fadhiya uu u dhiibay. War talooyin saxaan bixiyaa. Bakaalna waan sharaxaya hadduu Bakaal sharaxan yahay. Caawa hadduu Kulmiyo leeya waan imanaya, soo dhowow, madaxweyneaanu kaa dhigaynaa, niyuu Kulmiyaanu kaa sharaxaynaa Bakaalow, no problem. Aakhirkana madaxweyne waa laga dhigaya. Weliba ninka Bakaale Habar Carfaana waa ninka dowladda Ciro ugu qiimaha badan leh ee ugu sharafta iyo karaamada iyo cisiga badan leh. Xukuumadda gebigeedana waan caayi lahaa, laakiin ninkaan ka reeba aan ka reebtaa waa intaa. Dadkana waa la kala reebtaa. Bakaal waa ninka ugu qiyamka badan leh dowladda Cirina beri hore aan burburin laayay. Waxaan isiri hadduu Bakaal ku jiro iska daa. Horta midhka iyada ogaada, Bakaal waa calaa raas wal cayn, waa ninka ugu qiimaha iyo sharafta badan leh dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Horta taa ogaada. Mana aha Habar Carfaanimaan ku ammaanayahay. Dee waa quality-ga madaxnimada, yani shaqada, hufnaanta iyo hawshiisu ka soo baxayo. Nin Gadabuursi yani aqoon-yahana oo dhallinyara oo yani maskaxda ka xora oo qaab fikirkiisa haddaad koob shaaxa meel kula cabto, yani hiigsigiisa iyo taladiisa haddaad ninkaa eegto, Allah igan ku dhaartay madaxweynaan u dhiibi lahaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Gadabuursina waa nimanka yani hogaamin kara Somaliland iyo Gadabuursiba. Ee shaqadiisii Jaamac Gaabuush baa ka haysta oo inta badan mashquuliya, iyo labadaa nin ee dhiktoorka iyo Jaamac Gaabuush iyo wasakheeyey shaqadiisii, oo dee waa laga qaaday shaqadiisii, laakiin beri hore u qarankan ictiraaf heli lahaa. Weliba intaana waxbuu wadwadaa, laakiin dee shaqadiisii Jaamac Gaabuush baa runtii ka haysta ninkaa Bakaa la yidhaa. Waanan salaamaya, salaan sharaf baan u dirayaa calaa raas walcayn. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo Ciriya inta joogtaba ninkaasaa ka qiimo badan. Wax allaala wax meesha isku fadhiyaba ninkaasaa ka qiimo badan. Xataa kii keenay buu ka qiimo baday, uu ka talo wanaagsay, uu ka tusaale wanaagsay, uu ka aqoon yahansay. Master Bakaal, wasiirka amuraha dibadda. Waay, taa intaasaynu kaga gudbaynaa. Waxaynu gudbaynaa qaybteennii kale, deegaanada. Waryaadhaheen, jaalayaal, mudanayaal iyo marwoy, Ciise iyo Gadabuursi inay dhul isku qabsadaan waa qalad. Nin waliba deegaankiisa wuu garanaya. Cadaaladna shalay waxaan Boorama ugu dagaalamayay oon ugu doodayay in aan la laynin, deegaankoodana ay xaq u yihiin, buugna aan lagu qorin oon la issheeganin. Ciisena waxaan ugu dagaalamaya inay deegaankooda degaan oo ay nabadgelyo ku joogaan, buuggoodana hadday qorayaan ay yidhaahdaan dhulkaas aanu degnaa, aanu leenay maaha. Waayahay, mid baanan se aqbalaynin, waxaanan aqbalaynin in xeebaha Makaahiil iyo Nuux Ismaaciil Iyo xeebta la yidhaahdo Jibriil Abokor ay degaan ee Bulaxaar iyo deegaanadaas in buug Ciise lagu qoro raalli kama nihin. Laakiin waxaa ka sii xun in deegaanka iyadana la soo dego oo waxa weeye deegaamaysi lagu sameeyo. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, jaalayaal, shalay waxaanu difaacaynay oonu dhufays ka gallay Qorilugud, waxaanu difaac ka gallay deegaamo kale, waxaanu difaac ka galnay oo 60 saraakiil isugu jira aanu difaac ka gallay oo ay ku dhinteen difaacitaanka Qorilugud iyo deegaamadeeda, ciidan iyo madaniba. Sidaa daraaddeed, haddaan ahay caaqilkii qaranka, war Ciise iyo Gadabuursi iyo cid waloo qaran kaleba cadaalad darran diidaa. Shalayna waxaan Ilaascaanood xabaddah laga daayo. Markaan arkay laakiin inay ciidan militariya oo Gorgor iyo Harimacada la keenay day duulaantay, taa kuma jira baan idhi. Laascaanoodna idinku iman maayo, wax kalaa ka wataan. Shacbiga reer Somaliland, reer Laascaanood ilaa Boorama, war qof waliba uu xaq ku leeyay, gar ku leeyay waan siinaya. Laakiin Somaliland baynu wadaagnaa ummadda meesha degta, laakiin dhulka ma wada wadaagno, dhulka ma wada wadaagno. Awalayaanle, Endenajo, midhka naga yar, Nuux Ismaaciil, Jibriil Abokor, bahgobada meesha joogta, intaa deegaanadooda in deegaamaysi lagu sameeyo raalli ka noqon mayno. Waxaananu soo dejinaynaa deegaanada duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee Awalayaan leh iyo Suweeriyadda iyo walaalaha iyaga naga yar ciidan madaniya oo uu hogaaminayo Genaraal oo fureen Ayatullaahi Alcadaala iyo ina Farda Wade iyo ina Haybe. Hargeysaananu ka soo daabulaynaa. Cidna uga abaashan mayno, cidna uga daba fadhiisan mayno. Deegaanada duriyadda inaanu ilaalinno oo aanu berber taagnaano oo aan buug lagu qoran oo aan la deegaamaynin oo aan la wadin. Hoodaale uga daba fadhiisan mayno guddida baasaboorrada sidata ee Jabuutiyaanka ee inuu Siciid uu kantaroolayo. Dhulkayaga ku waayi mayno. Macawis baa Jabuuti laga soo qaatay, Dahabshiil bay lacagtiisu taallaa, ina Maxamediid bay lacagtiisu taallaa. Hoodaale ayaa baasaboor Jabuutiya waxoogay kaasha Ismaaciil soo siiya. Haddaba waa maqlaysaa, ku waayi mayno. Madax dhaqameed ayaa ka aamusay ee ka aamu. Wardeegaamaysiga goobaha ka socda, annagu baasaboor Jabuutiyana ma haysano, ku Etoobiyana ma haysano, baasaboor Sheekh Isxaaq aanu haysana ayaa ku Somalilandara. Ciisiya Gadabuursi waxaana mideeya ee na walaaleeya waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Nuux Ismaaciil iyo Makaahil iyo Bahgobo iyo ragga xeebaha degan waxaana walaaleeya waa dhiig iyo dheecaan. War dhiig iyo dheecaanku inagama dhexeeye, hana dhaqdhaqaajinina, Liibaan iyo Oof Wareenna ha keenina xeebahaas. Way maqlayaan walaalaha iyaga aanu Somaliland wada dariskan iyo dowladaha dariskuba. Arrintaasi mid ku joogsanaysa maaha guddi Hoodaale oo baasaboor Jabuutiyaan la siiyo. Arrintaasi mid aanu kaga joogsanayno maaha oonu cid uga daba fadhiisanayno. Jabuuti baa laydinka dhaqdhaqaajiya, nalaga dhaqdhaqaajin maayee. Nimanaan Jabuuti laga dhaqaajin oo uu Fureen ka mid yey oo Liibaan ka mid yey baa dhulka duriyadda badbaadinaysa oo xora oo madax bannaan. Cid allaala cid aanu u daba fadhiisanaynaana oonu wax ka weydiinaynaana, inaw Siciid baanaan wax ka weydiinayn, Hoodaalaanaan wax ka weydiinaynin, baasaboor Jabuutiyaanaan wax ka weydiinaynin, Dahabshiil baanaan wax ka weydiinaynin, Telesom iyona Maxamediid baanaan wax ka weydiinaynin. Nimanka hantidoodii iyo xiniinyahoodii iyo qarannimadoodii iyo madax bannaanidoodiiba Jabuuti dhigay, dhulka yagana ma dhigayaan, ma dhigayaan. Haddii qaranka yagii Somaliland meel deriska looga taliyo oo macawis iyo baasaboor uga taliyo oo bank iyo Swift iyo wire uga taliso, waar dhulka iyaga looga talin maayo dowladaha deriska ee taa ku bishaaraysto. Cira ha maqlo inaanu ciidan madaniya samaysanayno. Suldaan Xasan ha maqlo, Hoodaale iyo ragga inaw Siciid gacanta ku hayana ha maqlaan, ha maqlaan. Ele waxba soomaanaan arag inta yar safraan ho. Anigu caaqil baanay, nabad sugid baana. Deegaankaa dadka lagu raraya ha laga joojiyo. Intaanan aniga oo fureen soo gelin, dadka lagu raraya ha laga joojiyo. Dadka lagu rarayana waxaan leeyahay, haddaa moodeen Nuux Ismaaciil iyo Bahgobo iyo Jibriil Abokor inay jid cidlaa degan yihiin, waryaa, waryaadha, war jid cidlaa ma deganaa.
Ee waxay la dhasheen Guuyoobe iyo Gabdoon iyo Saldanadda iyo Cabdalle iyo Qaasin oo ceelkan galbeedka degan. Intaasaanan soo kaxaynaya, intaas ayaan soo kaxaynaya. Dhulka duriyadda iyo dhulka subeeriyadda iyo dhulka walayaan la leeyahay waa kii noogu yaraa. Haddaanu afartii habar xabuushay walaalaha ee iswatay, 60 sarkaalna aanu ku weynay, ciidamo madaniyana aanu dhignay Qorilugud, waxaa naga hor istaagayaa maxay tahay? Kii naga yaraa deegaankiisa inaanu xeebaha ciidan dul dhigno oo madaniya. Shalay waxaan idhi wiilka suula madow ayaa shanta sane cira igaga qiimo badane, gala oo dul istaaga xeebaha. Saakana waxaan leeyahay dowladnimada iyo Somaliland iyo intaba waxaa nagaga qiimo badan dhulkayaga. Dowlad waanu dhisan karnaa, laakiin dhul ma heli karno. Soomaaliya way iska tagtay, meel walibana way tagtay, laakiin dhulkayaga hadduu tago soo noqon maayo oo carruura ku dhashaan. Waa ila muran, waa arrintaa Caynaba. Dhulku wax la iska taataabta maaha. Waxaanu leenay annagoo waxa weeye hadlayna, war sheekha maydh yaallow, Sheekh Saxaaqa awowow, shar naga hay baanu leenoo. Shardayday ma nihin, dad balaayadaydayana ma nihin, ma nihin. Oo waxay leeyihiin Nuux Ismaaciil sheekha Sheekh Madarow shar naga hay, oo shardayday maaha. Laakiin in buugna wax lagu qoro, anu buugga golaaftan baanu haystaa, xeebaha dushoodana la gaaf wareego lana soo dejiyo. War daawadayaal baanu kana Geeska Afrika siyaasaddiisana waanu la soconnaa. War hoodaale oo macawis iyo basabar Jabuuti haysatana ku hadlayn mayno. War hooya, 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 kuwa geeska naga dhegaysanayo iyo kuwa gudaha naga dhegaysanayo, arrintaasi waa kacdoon, waa xasaasiyad. Galabtana oo fureen baanu shantii galabnimo ka wada hadlaynay. Ina Cabdi Haybe iyana farda wadana waanu ka wada hadalnay. War Isxaaq iyo Ciidagalaa ku filan oo Hargeysa jooga.
Asalaamu calaykum Liibaan, ma dhamaysay?
Ku darabti.
Ah, okay. Maasha Allah, waan ku salaamayaa ilaa iyo saakan ku dhageysanayay kolba. Maasha Allah, Liibaano, waxaa wadaa doodii, waxaan oran karaa si Somaliland u dhalatayba doodii ugu qiimaha badneed abid baa wadaa. Dee Ilaahay baa wadna wadanka kuusoo, maasha Allah, kuusoo ceshay walaalo. Kaysena waan salaamaya, adeer Kayse iyo dadka maasha Allah na wada dhageysanaya iyo dadka halkan ee saaran. Horta Liibaano, cadowga ugu weyn ee reer Somaliland.
Ha kuu soo noqo sug. Adeero, adeero, abakaada uu soo laabta hadda bilow.
Daa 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 inanta.
Ha, adeer, waa mahadsan tahay. Horta Liibaano, ila raali noqo. Halkan imika waxaan ka sheegayaa the worst enemy ee Somaliland leedahay horta waa ina Aw Saciid. Ina Aw Saciid. Anuu maanta fikirkayda dadka Somaliland waxaan usoo jeedinayaa, qof kastoo Somalilander ah oo Jabuuti joogo xoolo ku lahaa, markii Somaliland uu Ismaaciil Magele soo farageliyey way ka yimaadeen. Ina Geela Arab xiniyihiisuu saartay, wuxuu yidhi, "No, ani Somaliland basaasuma noqonayo, maarata Somaliland ma burburinayo, halkaasaan ka joogaya." Waa kuwiis qabsaday, maaragtay, Ismaaciil Cumar Geele. Marka hadda eeg, Ismaaciil Cumar Geele, dadka Ciisuna waa kala duwan yihiin. Ciisu waa reer Somaliland, waa dad walaalahaya,
Dulmalay. Dulmalay inaa Siciid oo quraata maaha. Eg, yacni eedda nin gaara ha saarin. Dhammaan tijaarteennoo dhan xoolaheennu waxay yaallaan Jabuuti, laakiin waxa kaloo dhani waa caadi. Siyaasad in la farageliyo, amuure in la farageliyo. Inaa Siciid maaha, waxay yaallaan Telesom, ina Jimcaale, waxay yaallaan Dahabshiil, waxay yaallaan Cabdikariin Maxamediid, waxay yaallaan inaa Siciid Swift Bank. Waa waxa go'aankii Borama, waxa go'aankii Boramaba looga bedelay.
Waa runta. Ha, waa runta.
Laakiin Eeg, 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 waxaan diidanay maan kuu sheegaa qodobkan diidanay waxaa maaha xoolahooduna inay yaallaan, waxaa maaha, laakiin in saamayn ay ku yeelato dhulkii oo ilaa iyo xataa guddiyadii Habarawa la yidhaahda ha ka hadlina deegaanada oo ciidan madaniya ha u dirina, waa qalad. Deegaanadana hubkaa la gurtay. Marka haddaad tegi weydaan, annagaa tegayna.
Warde annagaa Habar Awale imadeerayaal danihiina ka
Waana tegaynaa.
War aduu Anaa hadlaya Liibaano, qofkan kale dhegeysan waa oday weynaado siyaasadda ku asaasaqay.
hadla.
Maya, inaga dayo ciyaal dhalinyaraayo.
Marka kay Liiban wa eeg waxayna Sacdu soo qaatay Somaliland iyo Somalilanderku wuxun yahay, kuwa kalena way ku daba jiraan. Marka Subeer Abalo ina Saciid iska qabta xarkihiisa waa aragteen, cablekiisa wuxuu soo maraa all the way from Zaylac oo anagu aan la degna Ciisa, all the way to Hargeysa yimaadaan. Xarkihiisa il baana soo wada maraa.
Marka maadaamuu enemy yahay, uu markasta Subeer Awal danihiisa kasoo horjeesanaya ta Somaliland uu ogoleen.
Maya, eeg eeg, dan Subeer Awal kama soo horjeesanayo, isagu waa Subeer Awal, reer kama necba. Qodobka meesha yaalla waxa weeye xoolihiisii iyo hantidiisii ayaa yaalla Jabuuti.
Walaal, mu ka tanaasulo wakuwa geela Araba ka tanaasulay mise mu ka tanaasulo soo nin maaha markaa wiig ah.
Adeer, Hay, geela Maya, eeg eeg, eeg, waxaan uga tanaasulayn dee isaga xadhkaa ka yaalla iyo farsamooyin iyo wax fara badan. Marka eeg, ahmiyadda waxa weeyaan waa inaan la dhegaysan oo beeshu ay hesho dad xora oo baasaboor Jabuutiyana ka xora. Hoodaale rag fara badan baa baasaboorka Jabuutiyaanka la siiyey, lacagtina ay soo gashay. Marka inay deegaankii ka tanaasulaan, wallahi inaanu Liibaan aqbalaynin, wallaan ku dhaartay.
Okay, Liibaana mid kalena waan ku darayaa intaana ka bixin. Eeg, okay, tainis ciyaalkan baan ka imanayaa. Tan kale, xisbiga Kulmiye ee maaragtay dee maanta buuqa ugu weyn uu joogo, maaragtay beesha Habar Jeclo ee inay imikaba mid ay xisbi way leeyihin, xisbigooda isku ururaan. Hakee kale dhibaato weyn baa ka dhici, hantidooda welina Hargeysay taalaa.